أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Ismaaciil Jaamac Qaari oo ah guddoomiyaha ururka Sanaag Sool Bari, marka magaciisa lasoo gaabiyo SSB. Waxaanu iskugu nimi caawa haddaanu nahay jaaliyadda gaar ahaan degan magaalada Columbus, Ohio, iyo marti sharaf kale ee gobollada kale nooga yimi. Waxaanu halka ka saaranaa baaq iyo digniin ku wajahan doorasho ku-sheega maamulka Somaliland ama ex jabhaddii SNM oo runtii duulaan ayna u kala hadhin kusoo qaaday deegaanka reer Maakhir ama SSB, taasoo la xidhiidha inay fushadaan ajendayaal, muxuu ahaayey, doorashooyin iyo sanaadiiq xaaraana oo ay rabaan dhulkayaga inay runtii si jajuuba dadka iyagu maamul inay ka tirsanayn, shaqana ku lahayn, inay ku khasbaan, taasoo ay maanta ilaa shalay ilaa doraad ay ciidamo markii dadkii diideen oo mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen magaalooyinka sida Badhan, Hadaaftimo, Xingalool, Damalaxare, Carmale, Yube ilaa xitaa Cerigaabo, ay arrintii markay u soco weyday ay u bedeleen inay si muquunisa oo magaranaysa ay ciidamo badan soo tubeen ereyada Hadaaftimo. Arrintaas baanu uga diganaa, waxaan ugu baaqanaa inay kala baxaan ciidankooda oo la noqdaan. Waxa weeye anagu nabadgelyo baa naga dhexaysay maamulka SNM ama Somaliland, taasoo ahayd 1993gii oo aanu beelaha deriska aanu nahay runtii heshiis la saxeexanay, wada seexanay. Taa waxaa moodaa inaan la ixtiraamin oo lagu soo xadgudbay dhulkayaga. Runtii anagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina Puntland baanu kasii nahay, Puntland baanu wax la dhisanay oo wax la qabsanay. Maamulka Somaliland runtii ma garan karno meeshuu naga soo galay. Aad baan u cambaaraynaynaa iyaga iyo kuwa magaranaysaa lasoo kiraystay deegaankayga kasoo jeeda oo aan runtii cidna matelin. Waxaanu leenahay wixii halkaa ka yimaada hadday kusii dhaga adeegaan oo ay waxaanay doorashada ku sheegayaan runtii kusii adkaystaan, in wixii khasaara oo meesha ka dhaca in iyagu mas-uul ka noqon doonaan. Annaguna waanu isdifaacanaa, dhulka iyagana jajuub iyo gardarro laguma qabsan jirin, taariikhna uma lahayn. Waxa weeye 30 gaari oo magaranaysaa jajaban oo lasoo ranjeeyey oo kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday magaranaysaa lasoo qabsaday. 1991kii markay dowladdu dhacday, runtii iyagoo hubkii waddanka yaalay gacanta ku dhigay bay dhulkayaga ima kari waayeen oo ay soo dhaafi waayeen xadka iyo dhulka aan xadka ka leenahay. Maanta oo ay 30 sano kasoo wareegtay in ay sheekada noocaasa noola yimaadaan uma suuroobayso. Annana waxa weeye haddii ay ka joogsan waayaan waxaan u dhiganaa cashir lama ilaawaana. Annagu dadka dad ahaan waa dadkayagii, laakiin maamulkaanu diidanahay iyo waxaanu wado iyo gardarrada inay ka waantoobaan baanu ugu baaqanaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha siyaasadda iyo difaac, Cornel Cabdiwaaxid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka muhiimkiisii waa inta guddoomiyaha sheegay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha difaaca iyo siyaasadda ururka SSB Sanaag, Sool iyo Bari, Corneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan. Soomaali maanta waxay kasii baxaysaa colaadii dheerayd ee 27 san jirsatay. Maanta dowlad federaala dalka ka jirta. Waxaa la doonayaa dadka diiftii iyo dhibaatadii iyo wixii ay soo mareen in ay kasoo kabtaan. Dadka waqooyi aan walaalaha nahay ama waqooyi galbeedba, dadku waa isdilaa waana heshiiyaa, waanu heshiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa anigoo Corneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan ah, guddoomiyaha siyaasadda iyo difaaca ururka SSB. Waxaan halka isugu nimid jaaliyadda Ohio ururka SSB inaanu caddeyno mowqifka nagaga aadan doorashooyinka Somaliland ee qasabka, sanaadiiqda dabada laga riixayo, ciidamadu ay la socdaan, la keenay Sanaag, colaadda laga abaabulayo dalka aanu degannahay ee Sanaag Ee aanu ka soo jeedno iyo Sool nabad weeye. Waqooyi dagaal baa 90-meeyadii ka socday, 91-dii baa la heshiiyey. Haddii la heshiiyey, dadku waa beelo, beel walba meeshii ay la dhalatay iyo meeshii ay joogtay bay dabada la gashay. Dhiig joojin baa la sameeyey. Dhiig joojintaasoo ah in la kala nabad galo, la wada daaqo, Soomaaligu isku mid. Shirkii Burco baa daad tiigsadaan, waxaan gooni isu taag Somaliland baa shirkii Burco lala qaatay beelaha waqooyi. Waxba kama jiraan. Halka haddeer waxaan idinkugu caddaynayaa Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil Allah yarxamu, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire oo jooga shirkii Burco May 1991 oo mowqifkiisa caddaynaya beelaha iyagu inaysan raalli ka ahayn gooni isutaagga Somaliland, midnimada Soomaaliyeed inay muqadis tahay, in la dhowro nabadgelyada. Waana kan haddeer.
Aad looga durugsan yahay. Bal waxaad nooga warantaa beesha aad xukuntay halkaasi degan dareenka ay ka qabaan shirarka noocana iyo heshiisiinta iyo amuuraha la xidhiidha.
Waa mahadsan tahay. Waxay dareenka ay ka qabaan iyo aragtida ay ka qabaan waxa weeye guud ahaan in nabadgelyo iyo midnimo iyo afgarasho wanaagsan la helo. Waxay jecel yihiin sida waxaana runa in loo baahan yahay in salaadiinta, odayaasha, madaxda SNM ay saaraan hawl si dadka muddo dhibaatadu ay u dhex tiil arrimahooda loo dhammeeyo oo hoos loogu daadego. Waxaa jirta muddo dhibaatooyinkaas ay soconayeen, iminkana si nabadgelyo iyo midnimo loo helo ujeeddadu ay tahay dadweynaha gobolka Waqooyi waxaan kula talinayaa midnimo iyo wadaninimo iyo ku talagal cusub oo midnimada iyo wadaninimada iyo nabadgelyada intaba adkeeya si uu ugu soo noqdo caadigiisii hore gobolka Waqooyi.
Hadalka iyo videoga waa 1991 May weeye. Waa halka beelaha aanu dariska nahay, walaalaha aanu nahay ee waqooyi galbeed ay yidhaahdaan waxaa la isku raacay Somaliland inaanu gooniisutaag iyo Soomaali ka go-anay. Waxba kama jiraan. Suldaan Ismaaciil Allah yarxamu waad ujeedaan, hadduu dhintay taariikhdiisii ma dhiman, waanu noolahay, waanu joognaa. Waxaanu ka digaynaa daandaansiga joogtada oo 27-ka sana dabada laga riixayo, ictiraafna aan lagu helin, dadka wada dhashay ee ehelka aana la isku dilayo in laga waantoobo. Midda labaad, waxaan ka digayaa mas-uuliyiinta walaalaha iyaga waqooyi galbeed ee xisbiyada hadalka xanafta leh ee uu u dambeeyey maanta Muuse Biixi aysan xataa garawsho ka bixinayn oo hanjabaada leh oo maalin walba ay la taagan yihiin miidiya ee kheyr mas-uulnimada leh inay ka waantoobaan. Maanta colaad wax la dumo maahan, awoowayaal iyabaa lagu soo halqabsanaya. Soomaali maanta inay awoowayaal iyo dib isu eegto oo nin walba taariikhdiisii dib u baaro, nin walba taariikhdiisii waa yaqaanaay, muhiim samayn mayso. In dadka la isku laayo kursi lagu doonana muhiim samayn mayso. Shalay waxaa dhacday in degmada Badhan Hadaaftimo ciidamo lagu soo dumo iyadoo lagu marmarsiin yano iyo doorasho. Ma doorashaa qasab iyo suul lagu ilaaliya? Doorashada sobtii rabitaanka shacabka ku iman jirtay oo qofka uu vooteyn jiray o codeyn jiray.
Qofaan kaarba qaadanoo isdiiwaan gelin in suu la yidhaahdo baad ku codaynaysa, xaggee ku codaynaya? Sharci darada uu ku codaynayo. Haddaba dadka iyaga, dadka waqooyi galbeed ee aan wada deganahay ee walaala aan dariska nahay, waxaan u xaqiijinaynaa 4500 Sool iyo Sanaag ma ahan, degma Baranna ma ahan, waa 4500 oo Muuse Biixi kulan gaad ma aha oo hadaaftimo ku yimid uu isleeyahay Kulmiye ugu shubo oo uu ka boobaya xisbiyada kale. Wax ka jirana ma lahan, cid qaadatay oo naga diiwaan gashana ma lahan. Bal damiir xumada kuwa horgalka ah ee soo kaxaysanaya aaminsan. Haddeer maalin waxaan eegay warqadii Somaliland Commissionka ay soo saareen, 3% Laascaanood bay ahay, halna Xudun bay ahay, halna Taleex, halna Baran. Qoladhiin iyo xeradeen iyo xiniintiin Harti waqooyi, haddii wax la rababa oo wax la raadinayo, sawir la rabo in la bixiyo, 6% Somaliland ma ka yihi ama waqooyi ma ka yihi? War haddaba dulmi layskuma sharciyeeyo oo waxa aa wadaan wax dad u cuntamaya ma ahan. Xishooda oo Ilaahay ka baqa oo ummadda walaalaha ahaayo shalay abaarihii wada daaqayay oo ilaa Puntland tegayay oo loo gurmanayay ha isku dilina oo inay dab kala qaadan waayaan idinku ha keeninina. Baaq baanu cod dheer iyo cod gaabanba ku diraynaa maamulka waqooyi galbeed, mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacda 13-ka bisha inay iyagu qaadayaan, raallina kama nihin. Waxaan kaloo halka baaq uga diraynaa maamulka Puntland, dowladda federaalka. Dowladda federaalka waajibaad baa ka saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maalin dhaweydna shirkii jiraayada madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa ku jirtay waa hambalyeenaynaa doorashada Somaliland inay qeexaan bay ahayd. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco hadday hambalyanayaan, dee annagu waxba kama aanu qabin, laakiinse ummad Soomaaliyeed baa dhulka degan, raallina aan ka ahayn waxan inay isku duuduubaan oo yidhahdaan waan hambalyeenaynaa. Dee waxay dhashay in tigna kaleeta lasoo kaxaysta la yidhahdo waa naloo xukumaya, dee qasab faylka aanu ku darsanno 6% weeye Harti waqooyi. Haddaba cidna naguma darsan karto. Hadduu federaal idiin saxiixo iyo haddii international community idiin saxiixo, dhulkan waa la wada deganaa, innana waxba kama qaadi karo ummadda degan, iyaguna cidna waxba kama qaadi karaan. Nabaddaa wax walba ka muhiimsan. 1991 intaynu isku daalnay waataynu beele u heshiinay, maanta shaar la isuma soo gashan karo. Maamulka Puntland waxaan isimada baaq dheer, baaq cod dheer iyo cod gaabanba ugu dirayaa inay difaacaan dadka ay mas-uulka ka yihiin oo ka jawaabaan hanjabaadaha joogtada ah iyo toojarka lagu hayo ummadda. Waxaanu hadda miidiya iyo meel walba ka daawanay nabadoonadii, isimadii, bulshadii, kulli iyagoo mudaharaadayo calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland madaxa ku wadaysatay ilaa Ceerigaabo in lagu daawado oo Muuse Biixi saaka intuu hanjabay dowladda maamulka Puntland keliya TV soo fadhiistaan. Haddaan nahay jaaliyadaha dibadda ee SSB ka garaysan mayna maamulka Puntland, dadkan masiirkooday ka tashanayaan haddaydan difaacin dadka rabitaankooda iyo waxa ay rabaan oo idinkoo taagtaagan lagu tooj garayo. Waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Haddeerna wixii halkaa ka dhaca iyagaa mas-uuliyad darradii ka dhacda qaadaya maamulka waqooyi galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkana waxaan leeyahay inay isdifaacaan waa waajib, ay iska celiyaan waxa aan xaqa ahayn oo aysan raalli ka ahayn. Waa ka baxay hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mursal, waxaan ka mid ahay jaaliyadda SSB ee Ohio. Sida odayaashii hore sheegeen, ujeedada baaqa iyagu waxa weeyaan inaanu muujino mowqifkayaga sanaadiiqdan khasabka ah ee laga keenayo Hargeysa ee jajuubka ah ee qoriga la daba wado. Sida odayaashii hore sheegeen, khudbadda lasii daayana ku cad, dadka waqooyigu dowlada kuma heshiin. Dadka waqooyigu waxay u heshiiyeen beelbeel. Heshiiskoodu wuxuu ahaa in beelaha deriska dagaalkii, ma garanaysaa, civil warka ah uu dhex maray in nabad ay ku wada noolaadaan. Sidaas ayuu ahaa heshiiskii la galay. Heshiiska la galay ma ahayn in dowlada la dhisto. Heshiiska la galay ma ahayn in sanaadiiq la keeno, qoryo iyo technical la daba wado. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdan Hargeysa inay ka waantoobaan daandaansiga. Waa daandaansi Waxa ay wadaan oo ay dhulkan gobolka Sanaag ka wadaan daandaansi cad weeye, waanu uga digaynaa. Dowladda Puntlandna waxaan usoo jeedinaynaa in ay difaacdo dadkeeda ayna garato dadka degan gobolka Sanaag mowqifkoodii way muujiyeen. Calankii Puntland sida odayaashu sheegeen iyo calankii Somaliland ee calankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay madaxa ku sitaan oo kaga soo horjeedaan sanaadiiqdan waqooyiga laga keenay, galbeedka laga keenay Hargeysa. Haddaba dowladda Puntland waxay u baahan tahay inay iyaduna mowqifkeeda caddayso oo dadkeeda difaacdo oo dalkeeda difaacdo. Marka waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay mowqifka iyagu, baaqa iyagu wuxuu u jeedaa in gardarrada ay wado Somaliland ay si degdega u joojiso. Haddii kale waxaa waddanku ku noqonayaa 1991 wixii ka horreeyey. Intaasaan anugu ku dhammaynayaa hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Jaamac oo ka mid ah jahliyadda SSB ee stateka Ohio. Halkan sidii ay sheegeen korneylka iyo qolyihii iga horreeyeyba, waxaanu diraynaa waa baaq aanu dirayno Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland oo duulimaadka ku ah deegaamadayada. Sidaa dadkoo dhan ay ogyihiin, waxa dadka ka qarsooni ma jiraan. Waxaan dadka loogu sheekeynaya laleeyahay wax la yidhaahdo Somaliland baa la wada samaystay. Dagaalkii dhacay markay dowladdii Soomaaliya dhacday oo ka dhacay gobollada waqooyi, dowladdii Soomaaliya 1989 baa ugu dambeysay, dhammaadkiisii ayaa ugu dambeysay gobollada waqooyi. Dagaalkii waqooyiga ka socdayna wuxuu istaagay 94-ka bilowgiisii buu istaagay. Intaa qabaa'il baa lagu soo duulayay iyagoo dhulkoodii jooga oo la doonayay in la xansuuqo. Iminkana tii oo kalaa la wadaa oo dabada laga wadaa. Dadkana waxaa loogu sheekaynayaa wax Somaliland la yidhahdaa la wada samaystay. Somaliland wax la yidhahdo haddii la wada samaystay, sida haddeerto looga codaynayo gobollada Somaliland oo aan tiknikada loogu kaxaysanayn ayaa halakana dadku iyagoo raalliya loo keeni lahaa. In technico sanduuq lagu soo kaxayo waxay ku caddaynaysaa in la doonayo in cid la qasbo oo la cuburiyo. Annagana nalama cuburin karo. Waxa weeye dhulkan Soomaaliya qabaa'il bay isku laysay. Qabaa'ilkii ay isku laysay sidii ayaa markii dambeeto lagu heshiiyey, nin walbaana dhulkiisii uu ku degan yahay. Sidii haddaba la sheegaya, hanjabaadda maanta baxaysa waa la arkay oo Muuse Biixi ugu dambeeyey oo uu lahaa Garow waa la isugu tegaya. In annaga nalagu soo gabadona ma aha. Waxa weeye annaga degaanka yaga annagaa leh, cid aanu kala tashanaynaana ma jirto. Annagaana difaacanayna saan hore ugu difaacanaynay oo ugu difaacan jiray. Waxa weeye sidii la ogyahay hadda weegii lasoo dhaafay markii kambeynka la waday, magaalo dad jooga oo shacaba baa rasaas lala dhacay, 8 qof baa ku dhaawacmay, iyadoo dhaawacii hore weli uu yaallo in technico haddana la dul keeno. Taas waxay ku caddaynaysaa in la doonayo cid in la laayo. Markuu Muuse Biixi hadlayay, hadalkiisa waxaa ku jirtay wixii dhacay shalay dhali waa in laga noqdaa. Wuxuuna leeyahay dad Maraykan joogo dowladdii Soomaaliya u shaqaynaya oo isagu saraakiishii Soomaaliya isagu ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay maxkamad waa in lasoo taagaa oo ay daba joogaan. Allah u naxariistay Sidi Cali Samatar oo dhintay, Tuke ninka la yidhaahdo, Janaraal Moorga, rag badan oo jaranaaradii isaga ay wada shaqaynayeena, dhammaan raggii kasoo jeeday waqooyina waa la saamaxay, isagu ka mid yahay oo la ogyahay wuxuu sameeyey gacan ku dhiiglaah sidii tii ka dhacday gobolka Awdal. Marka annaga miyaa cidda leeyahay tiini shalay dhali ka noqdo? Isagu waa ka dadka maxkamadda daba joogay oo doonayo inuu dadka isaguna maxkamadda lasoo taago meela kaga hadhi lahay. Annaga taayada marka miyaad annaga marka taayada shalay dhali ka noqonana miyaa? Dad shacaba ayaa deegaamadayada lagu laayay oo odayaal ah oo meel la aadin, cidna ku duulin. Dadkii markaa joogay oo waxaa sameynayay ayaa Muuse iyo hadda rag kale oo badan oo la socda ay ka mid ahaayeen. Ma aha dad tegey oo dhulka ka tegey maaha, raggii waxaa sameynayay oo ka mid ahaa. Shalay meeshaa qoriga u sidatay odayaasha ku leynaysa oo qabiilka u leynaysay, uma soo qaadan kartid maanta sanduuq oo ma doonaysid inaad maanta adiga oo sanduuq wata aad ninkaa shalay dilayso aabihii dishay tiraada sanduuqan codii guri. Waxaa maanaa wada samaysan.
Annagu waxaanu ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana waxaanu kasii mid nahay dowladda Puntland oo wax la samaysanay. Sidii la sheegay oo kale hadda hore loo sheegana, dadkani waxay ka mid yihiin dad iyo dal ahaanba Puntland bay ka mid yihiin. Puntland dhulkan iyadaa lagu ogyahay, waa inay difaacato. Haddii aanay difaacanayn dhulka, awalba annagaa difaacanaynay, in annagu aanu isku hadlayno maaha. Sidii aanu u difaacan jiray baanu u difaacanayna. Kaas waa baaqaan Puntland u sheegayo. Haddii aydan difaacanayn dhulka oo maanta la isugu soo hanjabo Garow waa la isugu imanaya, waxa weeye annagu haddaba annaga deegaanka iyaga naga difaacanayna haddii aanay dowladda Puntland difaacayn sidii aan hore ugu difaacan jiray. Had marka koowaad iyo marka labaadba waxaanu diraynaa baaqaas in hadda teknikada caawa aanu ognahay degaamada iyada la dul keenay sida ugu dhaqsaha badan inay uga baxdo. Haddii aanay uga bixin, dhibaatada ka dhacda ciddii soo duushay baa mas-uul ka ah, kumana ekaan karto degaamada iyada oo keliya. Waxay ka dhacaysaa dhul badan, dadkana waxaa lagu celinayaa siba warkii wixii laga soo gudbay ayaa dib loogu celinaya. Haddaan degaankayaga sida ugu dhaqsaha badan hadda looga bixin, waanu naqaanaa sidaan u difaacano, iyadoo shalayto hubkii dowladdii Soomaaliya laga qabsaday lasoo dareeriyey ayaanu la dagaalamaynay, haddana tii oo kalaa la wadaa. Waxaad moodaa dadku inay nabaddu u been sheegtay baad moodaa. Haddii ay nabaddu u been sheegtay, dee dowladdii Soomaaliya markay jirtayba dad baa jiray nabaddu u been sheegtay. Haddana haddii tib loo soo celiyey 25 sano ay gaadhay intii dowladdii Soomaaliya in leeg oo 25 sano nabad lagu noolaa oo nabaddii dadka u been sheegtay, nina lama dhala nabaddu. Annagaa naqaana sidii aanu annaguna aan u gelin lahayn qalaaqal meel walba haddii dhulkayaga qalaaqal la geliyo. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan tiknikada la keenay caawa deegaanka iyaga joogto waa in laga qaada. Haddii kale wixii ka dhaca meeshaas waxaa ka mas-uula ciddii soo duushay, kumana ekaan karto deegaanka iyaga, dhul kale bay ka dhacaysaa oo laysugu tegayaa sidii Muuse isagu ku hanjabayey. Annaguna waxaanu leenahay Hargeysa laysugu imanaya iyo Burco. Haddaanu kuu sheegaynaa, mar labaad baanu kuu sheegaynaa, annaga noloma soo hanjabo. Deegaankani waa deegaankaad shalay timi, wixii aad ka mudatayna waa ogey. Maalintii lagu heshiiyey afar beeloodka oo lala kala wareegay maxaabiista, anigu maxaabiis lama soo wareegin. Muuse isagaa maxaabiis la wareegay, lama wareegin anigu maxaabiis, isagaa la wareegay. Waxaana lagu qabtay degaamo ay kusoo duuleen. Haddana sidii oo kale lagu qabanaya haddii aana deegaanka iyaga la iska laaban oo nalaga laaban. Markaas sidaasaan ku gebagabeynayaa. Waxaa iga dambeyn doona qolyaha iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu Maxamed Cabdijooge, ka tirsan guddida SSB jaaliyadda Ohio. Hadalkii iyo baaqaanu diraynay sida odayaasha iga horeeyaba sheegeen, wuxuu ku wajahan yahay maamulkan isku magacaabay Somaliland oo duulimaadka qaawan kusoo qaaday deegaanka iyaga. Baaqaanu dirayna waxa weeye, meesha waynu ognahay waddanka Soomaaliya sidii dowladdu u burburtay 91-kii, beelo iyo maamullo ku saabsan qabiilo baynu kala samaysanay. Qabiilo qabiil uma dowladeeyo, qabiilana qabiil isagu ma xukumo. Dadku waa daris, waa walaalo, degaan baa ka dhexeeya. Baaqa iyagu wuxuu ku wajahan yahay ciidamada tan soo dhoobaya waddanka iyaga, siiba tan gobolka Sanaag, Sool iyo labada gobol, in laga waantoobo. Dadka wadana waxa weeye oo horgalayaasha ahi waa dad annaga naga mid a. Haddaana iyagu horgalayaal ka ahayn ama kusoo hagayn, waynu iska ognahay oo Soomaalida dhulka waa la kala leeyahay, qabiilana la kala yahay, qabiilla qabiil uma dowladeeyo. Markaa baaqaygu wuxuu ku socdaa maamulka Somaliland iyo cidda la shaqeysa horgalayaasha aba. Waxaanu leenahay arrintaa wadaan ka waantooba, ku noqda meelihii aa ka timaadeen iyo degaamadiinii. Dadka ehelkaa, walaalaha aan kala maarmi doonin oo shacabka dhulka iyo dhulku ka dhexeeyo isdhalay, inaad maanta u horseedaan dhibaato wax wanaagsan maaha. Arrinta wadaana waan arrin aanan aqbali doonin. Waxaanu codsanaynaa anagoo nabadgelyada iyo soo haashaha iyo degaanka tixgelinaynaa inaad joojisaan waxa aa wadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaanan anaguna faraha laaban doonin, halkaasuna dhibaato iyo dhiig aanan diyaar ahayn ka dhici doono. Baaqaas kuwa anaga naga soo jeeda horgalayaashaana iyagu waa lala xisaabtami doonaa goor ay noqotaba. Insha Allahna waxaan leenahay dadku nabadgelyada waa nin walba deeqda, nin walbana awoodu wax iskaga celiyo iyo wax iskaga difaacaba waa leeyahay. Annagu Soomaali baanu nahay, calankaa Soomaaliya weliku aa ka cararteen maanta baanu aaminsannahay. Dhulkana dowladda federaalka iyo maamulka Puntland bay hoos tagaan.
Markaan waxaan leeyahay nabadgelyada nin walba baa ku ladan, hala ilaaliyo. Maamulka Puntland waxaan u sheegayaa wuxuunu yahay noqon TV laysoo taago iyo wax lagu buuxsado taxiga shan gobol iyo hal degme. Dhulkan haddaa xukuntaan, dhulkan dadkan aa xukuntaan oo madaxda u tihiin iyo deegaamadaba waa in la difaaco rabitaankooda iyo aashahooda iyo deegaankoodaba. Dowladda Puntland xil gaara baa ka saaran. Waxaanu leenahay shaqadiina waa inaad kasoo baxdaan. Haddaa kasoo bixi weydaan, waxay noqon doontaa inay dee markaa qolo walba gaarkeeda iyo xaafad walba iyo magaalada iyo magaalo walba ay gaarkeeda isu difaacdo sida awalba isugu difaaci jirtay. Puntland intaasaan leeyahay, Somalilandna baaqaasaan u dirayaa. Diyaar baan u nahay wax kastoo waddankayaga iyo jiritaankayaga iyo waxaanu nahay ka hor imanaya inaanu ogolaan, iskana difaacno. Waxaan kaloo leeyahay nimankan hadlaya oo madaxdan SLM, waynu isnaqaanaa, waynu soo dagaalanay, qabiileen u dagaalanay. Waxaad tidhahdaan dowlad Soomaaliyeed baana xasuuqday shalay. Wixii adigu aa shalay ka dagaalamaysa oo lahayd anaa dhib lay geystay, inaad maanta cid kale kula kacdid ma garanayo sida uu damiirkaaga kuu siinayo. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin dhibaato keeni karta, arrimaha laga waantoobo. Baaqayagu intaasuu ku wajahan yahay. Diyaara baanu nahay waddankayaga iyo dalkayagaba, wixii aanan ku ogolan inaanay ka socon. Aada iyo aadna ugu salaamantihiin. Waa soo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baaqu waa sidaas odayaashii igu horreeyey ay u sheegeen ama aniguna aan ku bilaabay. Gebagabadii runtii aan ku bilaabo Puntland. Puntland waxaan leeyahay dhulka dee waa dhul Puntland. Waxa weeye idinkaa mas-uuliyad idinka saarnayd. Meesha keliya ee bulshada SSB ee reer Maakhir wax la dhisteen waa Puntland. Marka waxaan leeyahay Puntland kasoo baxa meeshiini, kasoo dhalaala iyo difaaca dhulka. Cabdiweli iyo maamulkana waxaan leeyahay ha noqonina xaamiha xaramiha ama hal ninkii lahaa dabada hayo, kuwii difaaci lahaa inay iyagu moogtahay ay hoodadeeyaan. Saa ha noqonina, sidaa ku sifoobinina. Tan kale waxa weeye, haddaan kusoo noqdo dhulkana taarikh buu leeyahay. Dhulka reer Maakhir taariikh buu leeyahay guuna. Ingiriisku markuu yimi waxa weeye dhulka beelaa loogu yimi, beel beel xukumaysa ma jirin. Annaga waxaanu ahayn beesha keliya ee ma garanaysaa 17 wadoon iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire ay runtii heshiis la saxeexdeen. Heshiiskaas oo ku qotomay annaga wuxuu ahaa mid iskaashiya oo ka duwan qabiilada kale, oo ma garanaysaa in la joojiyo slave trade-kii la joojiyo, ma garanaysaa, iyo si ma garanaysaa annagu muxuu ahaayey mutual interest aan ku wada shaqaysano. Heshiisyada iyadu haddii la baadho Wikipediaha iyo Google meel walba way ku jiraan, waanu ka duwanayn. Halka Berbere markii ay yimaadeen ay runtii ugu yimaadeen dad caadiya iyo dad xamaaliya oo runtii ayna ma garanaysaa wax isima ama wax nabadoon uun heshiis la gelin. Muxuu ahaay dhinaca kalena ma garanaysaa bulshada Khaatumo iyagu ay daraawiish ahaayeen oo runtii halgan kula jireen mar walba ayna la heshiin. Marka waxaan leeyahay annaga maabka iyagu haddaanu nahay SSB reer Maakhir ilaa Sheikh waxay qoran tahay dhulkayga, qoran tahay maabkayaga, ilaa dhulkaasaanu ka teli jirnay. Muxuu ahaayey dadka caynkaasa baanu ahayn. Maanta inaad noo dowladeysaan, ma garanaysaa, waa moogtahay waa waxaanu qaadan karna maaha. Haddii awoyaal iyo history laga hadlayo, historygayagu bannaankaasu yaallaa. Marka waxaan leeyahay idinkuna inaad 30 sano wax isku mida ku celcelisaan. Wuxuu yidhi Albert Einstein, "The definition of insanity is doing same thing over over again with expecting different results." Waalida macnaheedu waxa weeye wax isku mid a inaad ku celcelisid. 30 sano waxaad ku celcelinayseen dowlad baanu nahay Soomaaliya ka go'nay. Shuruucdii adduunka u taalay iyo aftidii 1961kii la qaaday iyo dastuurkii aynu u wada codayno Soomaali ku noqonay baad maanta waxa weeye baad rabtaa inaad jebisaan, oo mid caantayna oo idinku xaafad ku salaysan iyo waxaa la yidhaahdo clan democratization, qabiil la dimuqraadeynayo laga dhigayo afar ilmaadeer tartamayaan. Waxaas waxa weeye meel laguma gaadho. Ordaya eega European Union iyo dadkii magaranaysa arrimaha u dhaqdhaqaaqi jiray sida Spain iyo gobolka la yidhaha Catalonia sida loo galay, in maanta kuwii goonistaaga sheegtay ay xarig iyo maxkamad lagu qaadayo. Waxaad eegtaan muxuu ahay Kurdiyiinta Ciraaq oo waxa weeye potential iyo saliid iyo dhaqaale iyo adduunka o dhan interestigooda ku jiray, haddana adduunka maanta lagama ogola muxuu ahaye waxa la yidhaha secession ama goonigoosad lagama ogola. Innaguna waxaan isku nahay, waxaynu nahay ummadaha farakutiriska ee homogeneouska, isku wada midka, Soomaalida iyo Jabaanka oo kale. Muxuu ahay waxaad kaga duwan tihiin maanta Soomaalida kale, Soomaali maryoole baa tihiin, muxuu ahaye, waad magaranaya, diintuna waa isku mid, dhaqankuna waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Aad maanta 30 sano dadkiina u waashaan oo wax isku mid a ku celcelisaan oo haddana resultii ka duwan uuna kasoo baxan, taas waxa weeye de waa waalida macnaheedii. Idinka laftigiina ha xiiqinina, taasaan idinkula talinaynaa. Annagana cudurka noocaas ee Soomaali diidnimada ah hana qaadsiinina, waa contagious weeye disease, hana qaadsiinina, ha noola imanina. Muxuu ahaaye, taariikh baynu kala leenahay, derisnimo muujiya, dhulkayaga faraha ka qaada iyo duulaanka qaawan ee aad rabtaan, ma garanaysaa, inaad dhulkayaga ku daydaan. 1991kii baad, ma garanaysaa, oo aad inta ka xoog badnaydeen hubkii waddanka o dhan aad billiqaysateen baad halkaas soo dhaafi weydeen, Laascaanood waa geli kari weydeen. Waxa weeye annagu Sanaag dhulkayaga waa difaacananaa, xitaa haddii Puntland ka seexato ama ka gaabiso. Ninkii carabka ahaa wuxuu yidhi: "Idaa ra'ayta nayuubi laysi baarisatan fi layli falaa tadunna ana laysa yabtasimu." Haddaa aragtid micyo libaax habeen ya oo ahmoodin libaaxaas inuu kuu qosliyo. Marka annagu reer Maakhir baanu nahay, historygii iyo waanu leenahay, dhulkayaga marna lama qabsan, weligeedna lama qabsan jirin. Maantana waxaanu leenahay, muxuu ahaay, dhulkayaga waanu difaacanaa. Muxuu ahaaye, cid kastoo kusoo xadgudubtana waxa weeye sanulaqinu darsan laa yansaa. Kuwa kale waxaan leeyahay oo la socda ee soo raaca, adeer, cayish ciyaalakum maa calaykum bidiyaana, carruurtiina u shaqaysta, dhulka kan iyo dadka kan xool idinka weydii maayo. Muxuu dadkaa wada mudaharaadayey, waa dadkaa, ma garanaysaa, mowqifkooda muujiyey, waa dadka reer Puntlandka. Marka arrinta saasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.